Kulankii Golaha Shacabka Soomaaliya ee maanta loo madlanaa ayaa kooramlaan u baaqday, sida uu sheegay guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya Aadan Madoobe. Kulanka waxaa soo xaadiray 108 xildhibaan, waxaana buuxsan waaya kooramka. Guddoomiyaha Golaha Shacabka Soomaaliya oo la hadlayay xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho, kuwa dibadda ku sugan ee aan imaanaynin kalfadhiga baarlamaanka Soomaaliya, ayaa waxa uu sheegay inaan wixii hadda ka dambeeya laga yeelayn. Canaan xooggan ayuu u jeediyey xildhibaanada ku sugan magaalada Muqdisho ee guryahooda jiifa, sida uu sheegay guddoomiye Aadan Madoobe.
Waxaan leeyahay xildhibaanada dibadda jira, baarlamaankii waa la furay, 3 bilood aan maaragtay fadhigaan ka maqnayn, ha yimaadeen. Xildhibaanada magaalada gudaheeda jooga oo imaan waayey, walaalayaal, baarlamaankiina waa ceebayseen, idinkan waa is ceebayseen, waajibaadkiina aad gudan weyseen. Waxaan leeyahay walaalayaal, ha la soo hadlo, ha la soo hadlo. Maanta saasaa shirkii ku baaqday, dad magaalada jooga daraaddeed ayaana shir soomi waayo xildhibaano ah. Arrintaas waa ku xisaabtami doonaa maalinta dambe tan ku xigto. Xildhibaanada imaan waayo magacyadooda waan yeerinaynaa, xabad xabadaan yeer, maanta ma yeerinayno, laakiin maalinta xigta waan wada yeerinaynaa. Xildhibaanada maaragtay imaan waayo, wixii heer hoosaadkeena sharcigana farayaan ku dhaqmi doonaa.
Dhowr ajenda ayuu maanta ahaa qorshaha in xildhibaanada ay ka doodaan, sidoo kalena ay meel mariyaan, balse kooramkii waa uu baaqday. Guux siyaasadeed ayaa ka dhex jira Golaha Shacabka Soomaaliya, taasi oo ka dhana xukuumadda iyo sidoo kale madaxtooyada oo ay eeda u jeedanayeen iyo sidoo kale waajib gudasho la'aan. Xildhibaano badan ayaa la sheegayaa inay ku sugan yihiin magaalada Muqdisho, kuwaasi oo shirar gaargaar uga socda magaalada Muqdisho. Qaar ka mid a xildhibaanadii maanta la hadlay warbaahinta ayaa waxay tilmaameen in ay muhiim tahay in xildhibaanada ay soo xaadiraan kalfadhiyada, balse la kala aragti duwanaan karo.
Baarlamaanka Soomaaliyeedna ma aha xarun mowlace oo loo tago isku rusheen. Waa golihii shacabka, ayadoo soon aan ku dhaaranay inaan u shaqayno dadka iyo dalka iyo danta Soomaaliyeed. Maanimanihiin danta gaar aan u shaqayno, waxaan u shaqaynaa danta ummadda Soomaaliyeed. Waxaan ku shaqaynaa waxaan diintayna aan rabinne golaha lama keeni karo. Dad muslinaa nahay, ma nihi dad waalan, dad sirxan ma nihi. Mawlaca iyo Sheekh Rusheeye waxaa u tagay dadka waalwaalno fuustada biyaha garaafada in la qabto lagu shabdhawo. Inta waa golihii shacabka, mawlac maaha. Dadka dhahay xildhibaanada maskaxday ka wareersiin, ma wareersani, anagoo taam oo caafimaad qabna, alxamdu alshukru. Aan sabcigii gurigayna ka soo baxnaa, waxaan u soo baxnaa inaan inta nabadda aaga shaqayno.
Maanta waxaan aad uga xunnahay baarlamaanka kalfadhigiisa shanaad kulankiisa koowaad inuu kooram la'aan u baaqada. Xildhibaanada saaxiibadeenna ah kooramka inay soo xaadiraan oo waajibaadkooda ay gutaan waa qayb ka mid ah shaqada waaye. Marka mas'uuliyaddana saaran ayay kow ka tahay dhammaan xildhibaanada. Sida guddoomiyaha baarlamaanku ku baaqay, waxaan adkaynaynaa in xildhibaanada jooga oo saaxiibadeenna ah in kulamada ay wakhtigooda ku soo xaadiraan si shacabka Soomaaliyeed looga shaqeeyo, loogu adeego, khidmada Soomaaliyeed meel walba ay u gaarta. Waxaan rabnaa kalfadhigan hadda noo furmay howlo badan iyo waajibaad badan iyo mas'uuliyaad badan ayaana hor yaalla. Marka haddaan la imaanin oo kooramka aan la helinna, mas'uuliyaadkaas maxaa lalahay sidii la rabo ma u qabsoomi karaan.
Xan ma ah in guddoonka la xamanaayo oo la leeyahay wuxuu ku milmay muxuu ahaa fulintu la leeyahay, wax xanna maaha. Aniga Daahir ah mooshin aan keenay oo baarlamaanka aan hor keenay ee xogeeyaha joogtada ah ama xogeeyaha guud uu iga qabtay oo aanan baarlamaanka la keeninaa jira. Marka nin walbaba taas wuu ka baqayaa. Waxaan leeyahay guddoonka baarlamaankana fuli xantiisa ma moogo. Haddii wax lagugu xamanayo ay run tahayna, guddoomiye, iska sax. Haddii ay been tahayna, haddee waxaa lagaa rabaa mar walba baarlamaanka shakhsi xildhibaan Daahir Jeesow oo kale ah oo kursi dahabi lagu fadhiisiiyey oo na guddoomi lagu yidhi aad tahay, wax aad dadka dheer tahay mala. Marka waxaa lala rabaa inaad adag xisaabisid, waa haddii xanta ay jirto, xanta la sheegaya ay run tahay. Marka aniga hadda ku sii dheeraan maayo, laakiin in xantaas ay socoto sidaad idinka u maqashiin ayaan u maqlaa.
Xasan Cali Aadan, Danan TV, xarunta Golaha Shacabka.
Kani waa Premier Wallet. Lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo diro meel walba. Ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank. La soo deg maanta oo ku maaree kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.